Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedhe iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray madarasad cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Kulmiya ee galbeedka degmada Sheekh. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka malcaamadaasi ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi bogaadiyey dadka deegaanka maayar ku-xigeenka degmada Sheekh iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedh oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland.
Haddaan horu maro, Ilaahay baa subxaana watacaala inoo suurtageliyey hoygan Qur-aanka Kariimka lagu baranayo. Meel dhaqaale la geliyey, meel waqti la geliyey oo meesha ugu qiimaha badnayd. Ma hadda ugu fiican ee aynu bilaadan siinayno, waxaynu siinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee dhaqaalahoodii hantidooda geliyey, oo u badan ama 95% ah qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka.
Madarasadan, alxamdulilah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay oo uu hawshan qabtay inteeda badan waa qurbajoogta reerka. Meelo badan oo kalena way ka soo qabteen, sidaa hore loo sheegay. Waxa danta keliya ay leeyihiinna iyagu waxa weeyaan inay dee tolkood wax la qabsadaan oo ay baahiyahooda wixii karaankooda ay daboolaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qof meel wax laga qabtaana waxa weeyaan waa baahida diineed. Marka baahida diineed wax laga qabto ayay ta dunyaduna imanaysa. Madarasada qura maaha wax aynu xadhiga ka jaraynaa, masaajidka isaguna weheliyo isna habeen lagu sameeyey.
Waxaan ka socda anigu qurba joogta. Dee madariisadii waa laydin dhisay, wuxuun baa laydin leeyahay uun sidaa maaragtay ugu idinkuna uga intifaacsanay lahaydeen falowgeed qabta.
Hal qodob un baan odhanayaa dadka deegaanka: malcaamad in la furaa way iska fudud tahay, laakiin waxaa dhib badan in la joogteeyo. Waxaynu u baahan nahay, Soomaalida waxay tahay afar keli fool ma dhaqo. Macallinku keligii waxba ma wadi karaa, taa reerka meel ku qabanaya. Waalidkow, sida xoolahaaga iyo lacagtaada iyo maalkaaga iyo oridaada mas-uuliya kaga saarantayba, ilmahaagana mas-uuliya kaga saaranta. Haddaanad ilmaha adigu haynin, aanad gacanta soo qabanin oo aanad keenin oo subxii waxa u soo kordhay aanad ogaanin, macallinku keligii ogaan maayo.
Intanoo dadahoo maxay maanta iyo sharaftan iyo dhammaantood waxay nagu boorinayaan rabta inaan ardaydii keenno. Malcaamadii waa la dhisay, macallinkiina waa laynoo sheegay. Ciddii ka qayb qaadatayna Ilaahay ha kaalmeeyo. Innana waxaynu isku kaalmaysanaynaa inaan ardaydii keenno.
Aynu xadhigga ka jarno dhammaystirka madarasada deegaanka Kulmiye. Runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo in meel diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto ay deegaanka u soo korodho. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maal kaga qayb qaadatay, xoog kaga qayb qaadatay, fikir kaga qayb qaadatay, oo hormuud ay u yihiin qurbajoogta deegaanku. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka uu saaro, waana waxyaabaha sadaqada jaariga ayaan ku haynin.
Horeen waxaynu mar labaad u mahad celinaynaa qurbajoogii iyo bulshadii kale ka qayb qaadatay dhisidii madrasadda. Qurbajooggu sidaa laga dhawaajiyey 95% iyagaa xafladdan, iyagaa madrasadda maalgeliyey. Mar koowaad iyo mar labaadba waynu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo maxaa ku dhahdaa deegaankana.
Aanu idinku nimi inaynu bogaadino, u mahad celino, baarigno, tilmaamno wanaagga quruxda badan ee deegaanka halkan ka soo jeeda ay samaysteen, oo ay tahay madrasadaada maanta ama dhismaha qurux badan ee maanta. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, qolqoljoog iyo qurbajoogka, sidii uu sheegay sheekhu, ama fikra kaga qayb qaadatay ama dhaqaalaha ama si kaleba kaga qayb qaato haaba.
Mashruuc baynu ugu soo socda. Annagu imika waxaanu xil saaray inaynu albaabada idin garaacno oo wasaaradda bakalarka qabsano. Taa wixii imika inooga heli karaa waa ducaysanaysaa oo Ilaah noo fududay baa leedahay. Intaa la sheegayna, hadday waxbarasho tahay, hadday carruurta tahay, dee dadaala.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.